Howlgallo muddo 3 beriya ka socday galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Beerxaani, Turqato, Yaaq Bishaar iyo Cabdilla Biroole, ayaa sababay in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab in ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar wuxuu ahaa madaxa sakawaadka ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdi Kariin Cali wuxuu hogaamiye u ahaa ciidamada loo yaqaana Xisbada, kuwaasoo sida booliska u howlgala. Saraakiishan ayaa sheegay in ay u adkeysan waayeen dhibaatada ka jirta dhulka ay ku noolaayeen, waxayna sheegeen in Shabaab ay u adkeysan waayeen, islamarkaana ay go'aansadeen in ay kusoo biiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan aan ugu soo carooday Shabaab, dadka islaamka ah islaamnimada sheeganaya, oo markii hore waxay ahayd oo diinnimo laiskugu sheegay, markii dambena noqotay inayna ahayn waxa laiskugu yeeraya diin, ay tahay mid oo yacni danaysi shakhsi uu leeyahay, taasoo ka dhigan dadka islaamka ah oo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la bannaystay, naf iyo maalba aan loo aaba yeelaynin. Saas aawadeed ayaan ugu soo baxay xoolaha la laaya nafteeda, xoola aniga aan lahay bay ahayeen, nafteeda iyo maalkaygaana ugu baxsan waayey. Sidaa aawadeedaan ugu soo cararay, intayna kugu hormarin hormar baan ugu soo cararay. Waxaan ka shaqaynayay ilaa u dhexaysa Birta Dheer ilaa Buulo Xaaji inta udhexaysa, eridaasaan ka shaqaynaya ilaa Cabdille Biroole inta udhexaysa. 7 zakana waadan aan u badnaa ahaa.
Meeshana wax diin aan lagu hayno, dadka shacabka iyo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda la banaystay aan u soo harooday. Danis wey, ma aha wax diina, shaqo kuma laha, wax shaqa kuma laha diin, waa dan shakhsi ay leeyihiin, si shacabka islaamka ay ku qaldayaan waay, maskaxdooda ay ku dhuminayaan.
Maxaad adigu marka u dooratay inaad 7 sano ka mid noqoto?
Fikirkii hore ay wateen ay ku qaldeen.
Sidee bay kuu khaldeen?
Meesha waa jihaad baa jira iyo waxyaala noocaas u qaldeen.
Taliyaha laanta dambi baarista ee Jubbaland, Korneyl Axmed Muuse, ayaa sheegay in dhammaan la cafin doono dadka Shabaabku ay khaldeen ee hadda isku soo dhiibaya ciidamada Jubbaland, wuxuuna ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey labadan sarkaal ee isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland.
Nimankaas oo la soo galay laba qori oo AK-47 iyo khasnadahooda waxay cafis weydiisteen dowladda Jubbaland, waxayna diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan shacabkooda walaalaha ah oo ay markii horeba ku caasiyeen oo ay ka aadeen nimanka dhagarwalayaasha ah oo Al-Shabaab. Maxamed Cabdikariin Cali iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar maantay oo taariikhdu 22 bisha 12aad 2016-ka ah waxay ka mid noqon doonaan shacabka reer Jubbaland. Wixii waraysi intaas dheerna waxaa la yeelan doonaa hoggaanka dembi baarista nabad sugidda Jubbaland.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.